Hallow, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bulshaweynta Soomaaliyeed, waan idin salaamay meel kasta oo aad adduunyada dacaladeeda aad ka joogtaan. Waa Maama Soomaali. Caqliga Allah inoo daayo, aqoonta Allah inoo daayo. Maxay ahay toy? Waxaan rabaa maanta programka aan ka hadlayno waxaa ku saabsan yahay lix arrimood oo xaaskaagu kugu jeclaanayso haddii ay kaa hesho, maxay ahayd toy, guurkaagana hagaajinayo, xaaskaagana happy ka dhigayo, ama gabadha aad qabto, oo ay u baahan ay tahay lixdaa inaad follow garayso haddii aad rabto happy family ama reer faraxsan ama guur xasiloon ama xaaskaaga. Waa six way oo aada u tusi karto xaaskaaga inaad jeceshahay, inaad care garaynayso, inaad, maxay ahayd toy, aad maaragtay qof muhiima noloshaada ay ku tahay. Marka horta number one, waxaa laga yaabaa markaan sidaa iraahdo ragga Soomaaliyeed inay yidhaahdaan, "Oo dumarka Soomaaliyeed mayagaa ragga ka mahad celiya? Mayagaa ragga dhaha waa mahadsan tahay? Mayagaa ragga dhaha, maxay ay tahay, wax kasta haddaad u samayso thank you kuma dhahaya?" Waa beentaas. Dumarka Soomaaliyeed ninka wanaagsanayna wanaajiya waanu ka mahad celinaa. Video halkan aan anigu kaga hadlayay baa jirto oon uga mahad celinayay odagayga. Maxay ahaytoy, taas 2 sano ka hor baan sameeyey. Haddana waxaan rabaa inaan idinla wadaago gabadh joogta magaalooyinka Soomaaliya bartankeeda, aan laga yaabo meelaan u malaynaya inay magaalo yar tahay. Aan dhegeysta sida oo maanse yar ku tirisay oo ay ninkii horeeta ee nin horaa dhibay nin dambe kaga hadlayso. Sometimes qofka markuu guur hore kasoo xumaado, guurka wanaagsan wuu ka appreciate gareeya ama wuu ka mahad celiya hadduu guur wanaagsan helo, because waxaa laga yaabaa guurka koowaad markaad joogto, haddii qof wanaagsan kugu soo hagaago, inaanadba kala garanaynin wax guurka xuni siduu u egyahay. Laakiin markaad guurkaasoo xumaado, waad garanaysaa sida uu egyahay guurka wanaagsan iyo guurka xun, waad kala garanaysaa. Waana fiican tahay haddii guurka hore kaa xumaado, Ilaahay mid wanaagsan inuu kugu xujiyo. Dhegeysta.
Kalifay taa jacayl bay igu kalifay.
Waa gartay. Ma markaad udub cadda ahaydeen baa mise aad isku cusbaynay baydeen?
Nin horaan kala tagnayoo aan ii qalmin. Sarmaan baan guursaday, waxba iyo hanti lahaan. Laakiin aan isina kanun baaba la qaatay xagga jaanta.
Waa isle Hay hay hay. Jiibtii jaantii waa isla hesheen?
Haa.
Haye.
Sarmaan waa gebye.
Isaga laftiisu? Haye, muxuu yidhi?
Wuxuu yidhi, geelaba hal muug dheer iyo shukriyey lagu hankaaba.
Muug dheer. Lagu hankaaba.
Hadhugaalka iyo gaawahaad kala hungowdaa.
Kala hungowdaa.
Inaad hoobta tahay iyo in lagu halaynayo.
Lagu halaynayo.
Howlahaaga maamulo, aniguba ku hubsan doone.
Hubsan doonay, sidaad noqotaan ku yeeli doona. Haye, gabadh reerka xaratay inaad noqoto iyo in kale.
Doqon baa i qabay.
Iqabe.
Waayo hore dilay jidhkaygii.
Doqon baa iqabay. Miyuu ku dili jiray kii hore?
Maya, sideeda kale.
Sideeda kale dilku waa dil kale. Doqon baa iqabay waayo hore.
Waayo hore dilay jidhkaygii.
Haye.
Diric baa i guursaday, hadeer deeqay gacalkii. Dembi ku hadli maayo ee sarmaan waan ku diirsaday. Waxba yuuna mara daabacliyo dahab ii xidhin. Waxba yuu dukaanii camiri daara fooqyale. Waxba yuusan deeqii i dhalay dunyo wacan siin.
Dunyo wacan.
Dembi ku hadli maayo ee sarmaan waa ku diirsaday.
Waad ku diirsan. Laba wax baa gabaygaa ka muuqata: inaad hibanaysay inaan iyo xaraga lagaa bixinin. Ma xaraga la'aan buu ahaayo oday waxma bixin miya?
Meesha xaragana ma oog. Hanti buurana uguma tegin.
Waaya, ninkii hore ee aad kala tagteen gabayga ma maqlay?
Haa.
Muxuu ku jawaabay markuu maqlay?
Waxa weeyaan, war dumarka Soomaaliyeed waxtaasa waxay tiri: "Waxba daaranay foqyan ayaanu ii dhisin, dunyo badan ayaanu haysan, laakiin sarmaan waan ku diirsada." Horta dumarka Soomaaliyeed waa kuwa qofka ninka wanaajiya ee si wanaagsan ula dhaqma way ka mahad celiyaan. Markaa ragga uma dhihi kartaan kama mahad celiyaan. Arrinta labaad waxaan haddaba idinla wadaagayaa, dumarku waxa ay u baahan yihiin in anigu qof weyn baan ahay, maxay ay tahay, soddon iyo waxaan u malaynayaa 34 sano mise 35 sano, waa waqti aada u dheer. 1997 iyo maantay toole ayaan guur iyo guri Iyo nin aan ku dhex jiray. Waxaan haddaba intaa soddon iyo ilaa waqtigaa ilaa maanta qariib 35 sano baan idinla wadaagayaa. Ragga Soomaaliyeedow, waxaa gabdhaha Soomaaliyeed ka farxiya. Gabdhuhu marka aada hooyo noqoto ood reer gabar yaroo boodboodayso, reer dhalay markaa tahay oo lagu soo guursado ood reer hawshii kugu soo furanto, horta hawsha gurigu, anigu banaana waan kasoo shaqeeyo, rag baan la shaqeeyey, wadankan joogo maxay ahayto iyo meel kastoo joogaba waan shaqeynaya noloshaydii oo dhan. Gurina hooyaan oo 11 caruuraan dhalay oo aan koriyey, maxay ahaytoy, labaa ii saqiirtay, maxay ahaytoy, iyagoo wax yar xoogaa yar jira, laakiin 19 caruura iyo weliba gabadha odagaygu dhalaan koriyey. Marka hawsha gurigu waa waxaan dhammaanin, hawsha guriga taallaa. Markaasay gabadhii ayadiyo uur leh, ayadiyo walaca, ayadiyo foolanaysa. Haddaba ragga Soomaaliyeedow, gabdhaha si ay hawsha ay hayaan ugu fududaato waxay u baahan yihiin saddexdan shay. Haddaanu nahay dumar, saddexdaa waxaanu u baahannahay lix shay. Lix shay qofkaanu ka helno waxa weeyaan waxay noo fududaysaa hawsha aanu qabanayno, waxayna nagu farxad gelisaa reerka aanu dhaqanayno, waxaanay hagaajisaa guurka. Haddaba maxay uga baahan yihiin gabdhaha Soomaaliyeed ninkooda? Number one, inaad dhegaysato. Dumarku marka ay wax kuu sheegayaan ama xaaskaaga kula hadlayso, haye haye ha iska dhihin, ha iska dhihin. Sida u badan gabdhaha raggu markaad guursataan ay guriga yimaadaan, hayaada wax walba iska dhahdaan. Markaad xanaaqdo ballan beenaad qaadaan, kamana soo baxdaan. Hayaha iska dhihine, qofku bini aadmi weeyaan. Waa gabadhii shalay aad daba cararaysoo daba ordaysay. Dumarka Soomaaliyeed ragga ma daba ordaana, raggaa daba orda gabdhaha. Idinkaa soo xirogeliseen, idinkaa soo raadsateen, ayadoo furiya xoroo meel marayso xaragoonaysa. Wanaag baad u sheegteen, ballan baad ka qaadeen, ha ka bixina ballantii ee kula dhaqma gabdhaha. Number one, gabdhaha dhegeysta. In relationship in lays dhegeysto oo qof walba qofka kale dhegeysto waa very important. Ragga Soomaaliyeed, haddaad ogtihiinna, gabdhuhu idinkaa raggiya, alrijaalu qawaamiina cala nisaa. Gabadha waxay adiga kaa aragto ayay ku dhaqmaysaa. Gabadha haddaad adigu dhegaysato, waxa weeyaan mar badan gafuurkay taagayaan, mar badan way xanaaqsan yihiin, mar badan way kula dagaalamayaan. Waxayna ka xanaaqsan yihiin maxaad inaadan dhegaysanin oo aadan hadalkeeda qiimeyneynin. Waxay raadinayaan, waxaasoo dhan u samaynayaan your attention, inaad attention siiso oo aad dhegaysato oo aad waxa ay tabanayso aad ka qanciso. Laakiin haddaad mar kasta qofkaaga xaaskaaga dhegaysato oo aad isku page tihiin ood wada communication, nolosha guurka waa communication, in la wada hadlo oo laysku xirnaado oo same page la ahaado. Laba qof oo isqabta khilaaf ma dhex maraya? Yes, waa dhex maraya, laakiin waxaa la rabaa inaanu guriga dhaafin. Adiga ragga ah ayaana mas'uulka ah gabadha inaad qanciso oo aad dhegaysato. Sometimes gabadhu waxaa laga yaabaa markaadnad muddo aadan dhegaysan, aydan wada hadlin, inay shakiso oo timaado baxdo, timaado baxdo. It's a very important. Dumarka marka ay uur yeeshtaan iyo marka ay umulaha yihiin iyo marka ilmo bada dhalaan, waxaa kusoo kordha wax la socda ilmaha oo la yidhaahdo insecure. Waayo gabadhu markay uur yeelato calooshibaa fidaysa, jirkiibaa dabcaya, way iska shakinaysaa. Siday u ekayd maanta shalay uma eka. Isbedelkaasaa wuxuu ku dhalinayaa insecure, amuu ninku kugu nacaa sida aad u eg tahay ama sida aad noqotay. Which is xaaladdu waxay tahay cid in wax in laysku naco iyo in wax laysku nici kara toona maahan. Is the beautiful thing hooyada inuu Ilaahay ilma siiyo. Wax ka qaalisani ma jirto gabadhu inay ilmo dhasho. Marka gabdhaha dhegaysta, dhegihiina u raariciya, weydiiya: "Maxaad rabtaa? Maxaad rabtaa? Maxaan soo qabtaa? Xaggeed u baahan tahay? Ma waxbaad u baahan tahay? Iyo war maanta xaaladaadu say tahay? Iyo war." It's a very important inaad communication gabadhaha aad dhegaysato waxa ay kaala hadlayso. Qof walbana ilmaha yara dhashay haddaadan dhegaysanin, frustrated, wuu isku dhex yaacaya, wuu xanaaqaya. Dadku haddii la dhegaysto Badanaa ma xanaaqaan dadku. Waxay u xanaaqaan, waxay raadinayaan attentionka qofka kaleeta iyo qofka kale inuu dhegeysto. Number two, gabdhuhu shaqada ay hayaan ka mahad celiya. Ragga Soomaaliyeed, gabdhuhu shaqada ay guriga ka hayaan way idinka shaqo badan yihiin. Gurigaad ka baxdeen, cuntadiioo diyaaraha timaadeen, gurigoo nadiifaad timaadeen, caruurtii oo la take care gareeyaa timaadeen. Ma garanaysiin hawsha galaysa iyo waqtiga galaysa. Waxaa laga yaabaa iyadoo xaamilaa inay samaynayso, iyadoo umula inay samaynayso. Markasta gabdhaha oo mahad celiya: "Abaayo, waa mahadsanta. Abaayo macaantay, thank you. Ilaahay kheyr badan ha ku siiyo. Hawsha aada haysid waa hawl fara badan. Weliba haddaad caawin kartana caawi oo bareegsi." Kana mahad celiya. Marka lagu yiraahdo, waxaa la yidhi, "See tahay?" Wax kaama qaada, qalbigay u runta. Waad mahadsan tahay. I know hawsha aada haysid ma fududa. I know hawsha way kugu badan tahay. Abaay macaanay, mahadsanid. Ilaahay kheyr badan ha ku sii. Hooyo fiican baad caruurteena u tahay. Marwo fiican baad tahay. Waa mahadsantaha, abaayo. Thank you, thank you. Cuntada markay kuu keento, thank you. Sariirta goglan markaad seexato, thank you. Ma garat? Dharkaya kuu dhaqday, ku hagaajiso, diyaar ku ah markaad aragto, thank you. Markasta caruurtiyo qurux badan markaad aragtid, waa mahadsantaha, abaayo. Every single thing ka mahad celi, ka uga mahad celi. Aad bay niyaday u dhisaysaa, waxayna ku encourage garaynaysaa hawsha ay hayso, acknowledge shaqada ay hayso. Number 3 waa midda ugu xun ee ragga Soomaaliyeed iyo gabdhaha ku kala tagaan. Gabdhaha markaad guursanaysaan, ragga Soomaaliyeed ballan baad u qaadaan. Markay xanaaqaana ballan baad u qaadaan, ballantana kama soo baxdaan. Waxaad ballan ugu qaadaan waxyaaba fara badan. Gabdhaha ballanta aad u qaadaan ka soo baxa, ka soo baxa. Ballanka baxyo waa diinka baxyo. Inaad xaaskaaga ballantaad la gashay aad ka baxdo ma aan diiniya. Qof kasta alqawlu liman axad. Ballanta gabdhaha ha u qaadina ballan aydan awoodin oodan oofin doonin. Gabdhaha markaad ballan u qaadaan, ka soo baxa ballanti. Haddii aad rabtin ballanta inaad ka baxdin, u sheega, u sheega, go-aan haydi ka gaarteen. Laakiin arrintu si kasta ha noqoto, 90% ragga Soomaaliyeed waa cheaters. Way qiyaameeyaan dumarkooda, naga kale ku qiyaameeyaan, amba ha la sheekaystaan, amba ha la guursadaan, amba whatever wixii kaloo rabaan ha la sameeyaan. Waad qiyaamaysiin dumarkeenna. Ha qiyaameynina dumarkeenna. Daacad u noqda. Ballanta aad ka qaadeen dumarkiina ka soo baxa, ka soo baxa. Haddaad tirahdeen waxaasaan samaynayaa, sameeya. Haddaad tirahdeen waxaasaan kula galayaa, kula gala. Xataa gabdhaha intaad la guursataan baad ballan u qaadaan, ballantaad u qaadaana kama soo baxdaan, bartii baad uga tagtaan. Yaa idiin baneeyey? Oofuu bil axdi waa diiniyan. Ballanta dad qof kale ballan haddaad uga baxdo, inaad uga baxda mahna hadaad la gasho. Gabdhaha ballantaad u qaadaan kasoo baxa. Haddaad ballanta ka baxdaan oo ballanta aad la gasheen aad ka baxdaan, waxa weeyaan, what's gonna happen? What's gonna happen? Mar dambe kuma aaminayso. Aaminku hadduu dhamto, reer ma jiro. Number four maxay ahayd toy? Number four waxa weeyaan, maxay ahayd toy? Gabdhaha waxay aada iyo aad, number four waxa weeyaan, respect garaya gabdhaha. Gabdhuhu they deserve respect. Ragga Soomaaliyeed, iyadoo maanta o dhan karinaysay, clean garinaysay, laga yaabo bannaan inay kasoo shaqaynayso, caruurtii kala wada, iskuul geynaysay, ka keenaysay, u karinaysa, oon saakoo dhan nasanoo daalan, ayaad caydaan dumarka, ayaad gabdhaha aflagaadaysaan, ayaad gabdhaha yastaan, ayaad gabdhaha si xun ula hadashaan, ayaad gabdhaha wax aan u qalmin aad ku samaysaan, ood weliba cabsiisaan, ood weliba handadaan. Taasina mar iyo laba iyo saddex iyo afar iyo shan markay socoto, aakhir waa midda kala tagida keenta, waa midda furitaanka keenta, waa midda keenta gabdhuhu inay idinla murmaan, inay idin dhacaan, inay idinka xiisa dhacaan, inaanay idin qiimeyn. Gabdhuhu haddaydaan respect garayn, idinma respect garaynayaan. Idinkaa raga, alrijaalu qawaamiina cala nisaa. Gabdhaha respect gareeya. Gabdhaha haddaad idinku respect garaysaan, idinkaa reerka qofkii u weynaaya, idinkaa reerka qofkii Ilaahay leader uga dhigay ah. Adigu akhlaaq wanaagsan iyo respect wanaagsan. In badanoo idinka mid ah salaad ma tukatin, and you expecting caruurtiina iyo xaaskeenu inay tukato.
Marka in badanoo idin kamida gabadhii caruurtaba waad caydin oo waad haysteen. Xaaskaaga iyo caruurtaadaad istaa. Dadka kale af xun inta ula tagtid ma yasi kartid, mana caayi kartid, laakiin xaaskaaga guriga kuu joogto, because ayaan baad qabtay, guriga kuu joogto, ilmay ku dhasho, caruurtiibaa faraqa ku dhagan. Waxaad u malaynaysaa saad rabta inaad ka yeeli karto. Believe me, saad rabta qofna kama yeeli kartid. Afar caruuraanu soo dhalay, saddex wiil iyo gabar baan inu soo dhalay, waana ku kala tagnay markuu isbedel iyo baqbaq iyo edabdarriya akhlaaq xume la yimid. Qof qof jeel ugu jiraa ma jirto. Sagaal caruura, 10 caruura gabadho hadday dhasho, still waa ini hebel, reer baa dhalay, waa xor. Ma garat? Haddii aadan respect garayn oo aad u malaysa because ilmay kuu dhashay waad caayi kartaa, waad aflagaadeyn kartaa, waad dili kartaa markaad xanaaqdaba, no, ma ku soconayso. Fag indhaha kala sii. Sidii inta u badan markay reerkooda ka burburaad indhaha shanlay meel la fariisateen qol iskaabulo. Inta horeetoo dhan ma fahamtaan reerka macnaha uu leeyahay. Maxay ahayd toy? Number four, number five, gabdhaha gift usoo gada, gabdhaha hadiyad usoo gada. Gabdhuhu way jecel yihiin odaygaagu markuu kaa maqan yahay, markuu baxo isaga dirac yar, wax yaroo qurux badan, barafuun yar, maxay ahayd toy, casho, asagoo wax cunkuu wada mar walba, xalwad ciyaalka wuxuu wadaa. Reerku dumarku aada iyo aad ayay u jecel yihiin ninka markuu ka maqan yahay oo uuna la joogin magaalada, intuu soo maro xasuusta reerkiisa, xasuusta xaaskiisa ee wuxu soo qabta. Aad iyo aad bay u jecel yihiin, aad iyo aad bayna, maybe inayna kuu sheegin, laakiin aad iyo aad bay uga mahad celiyaan. Gabdhaha iyo caruurta banaanka suuqa markaad maraysiin soo mara meelaha ama maxay ahatay oo gabdhaha usoo qabta surprise, hadba waxayna idinka filanaynin u keena. Aada iyo aad bay guurka u hagaajisaa oo wax gabadha u gooniya u keena. Maxay ahaytoy, aada iyo aad ayay surprisekaas ama farxaddaas waxayna kaa filanaynin aad bay gabdhaha u farxad gelisaa. And they deserve, xaq bay u leeyihiin. Adinkoo keliga inaad gabdhaha guursateen, dhowr iyo toban qof baad noqotiin. By the time gabadhu Ilaahay reer buu kaaga dhigo, waad ku badataa, waad ku barakoodaa, garab baad ka heshaa. Number six, number six waa mid aada muhiim u ah gabadhaha. Ragga Soomaaliyeedow, gabdhaha protect gareey, gabdhaha safetygooda iyo securekooda iyo ammaankooda gabdhaha suga. In badan oo idinka mid ah, gabar ayaan maalin sheekeysanaynay, ninkeedii ayadaan rabay inaan heshiis iyo markaasaan ku iri, "Maxaa jiro adiga ninkaaga?" Waxay ku tiri, "Ma samaynayo, ma rabo inaan galo dagaal aanan ku guuleysanaynin. The battle that I don't know, I know I'm not gonna win." Maxay tahay baan ku iri. Waxay uu tiri, nin reerkiisa, ninka reerkiisa kama guuleysanayo. Ninka reerkiisa aanu isku dhacnay, iyaguna la safaanta, waanan ogahay caruurta iyo anigaba inuu uga qaalisan yahay reerkiisu. Therefore waan kala socon, waxaan isugu imaan karnaa ma jirto. Waa run, reerkiisu isagaa dhalay, waa faamiligiisii, aniguna reer baa dhalay, caruurtaydana anaa dhalay. Marka I'm gonna, I know ma aadayo because no matter what happen reerkiisuu raacaya. Si fiican ma ii maqlaysin? Aada iyo aad ayay hadalkaa, "I don't wanna fight the battle I know I'm not gonna win." Aad baan u yaabay, aada baan u yaabay. Marka waxa weeyaan gabdhaha, ragga Soomaaliyeed, xaaskaaga waa dhinacaaga, waa qeyb ka mida adiga, waa xaaskaagi, adaa qabtid. Xaq waxay u leedahay inaad cid walba oo dhib u geysanaysa, hadday afxumo tahay, hadday tahay physical, hadday tahay qof dhibaataynaya, xaaskaagu inaan gurigeeda inta loogu yimaado lagu dhibaatayn, in gurigeeda intii loogu yimaado aan lagu dhibaatayn, inaan gurigeeda inta loogu yimaado lagu aflagaadayn, in inta lasoo waco aan la aflagaadayn, ama reerkiina ha noqoto ama ha noqoto bini aadmiga kale. Xaaskaaga inaanay baqcabsan oo laguu soo dhaafin jid bay u leedahay. Sida u badan reer baa idin dhalay, badalsow gabadhan adiga qabtid. Raggu waxay dhahaan, ninka dadka Soomaalida waxay dhahaan naagtu qabo ma fiiriyaan ubadka. Adiga hooyadaa waa hooyada, anigu wiilkayga hooyadiisaan, bal also ilmahan ayayda hooyadeed waa hooyo aniga ila mida, kuma xadgudbi karo. Laba dumaraana Maxaan ku kala duwana? Anna wiil baan dhalay, ayana wiil bay dhashay, gabar bay dhashay ama wiil bay dhashay. Maxaan ku kala duwana? Because aniga ma ahan, aniga wiilkaygu hadduu weyn yaho gabadha qabo, inaan bully garayn karo, inaan aflagaadeyn karo, inaan caayi karo, inaan xumayn karo. No, still laba dumaraana, laba dumaraana. Anaana weyn, anaa layga rabaa inaan respect gareeyo, inaan xushmeeyo. Anigaa weyno waayo araga. Waa qalad inay gabar naag qof dumara kula dhalatay guriga inta timaada xaaskaaga aflagaadayso, ama ay gurigeeda damacda inay ku maamusho, ama ay fidna reerkaaga ka dhaliso. Waa qalad in hooyadaa xaaskaaga kusoo xadgudubto, aflagaadayso, soo weerarto, dhib u geysato. Waa qalad. Ninka naagtiisa iyo caruurtiisa loo soo dhaafaa waa dayuus. Also xaaskaagu ma ahan inay reerkaaga ku xadgudubto ama ay u tagto ama ay aflagaadayso. Ma garat? Ma ahan. Laakiin sida u badan waxa wax cayrsada oo gurigeeda ugu yimaado dhibaa waa reerka wiilku ka dhashay gabadha. Marka in laguu soo dhaafo ma ahan xaaskaaga. Also sidoo kaleete gabadha ninkeeda, reerka gabadha dhalay inay ninkeeda usoo gudbaan ma ahan. Iyaday dhaleen, iyadaa waxay rabaan maaragtay, laakiin reerka in labada family usoo gudbaan oy gabadhu cabsi dareento oo gabadha gurigeeda inta loogu yimaado lagu aflagaadeeyo, jid iyo xaqtoona ma ahan. Iyo ciday rabtaa ahaato, cid walba ha ahaato, xaaskaaga inay dareento safe agtaada inay ku tahay, oodan qofna kugu diri karin, qofna aanu ku dhib u geysan karin, waa very important. Laakiin hadday baqdo, ma hooyadiis baa imaan, maxay ku dhihi? Ma walaashiisa imaan, maxay ku dhihi? Ma walaalkiisa imaan, maxay ku dhihi? Ma taleefon bay kuu soo diri reerkoodii, maxay ku dhihi? That's waa qalad, waa qalad aada u weyn, waa wax aada u xun. Please be careful. Dumarku lixdaa arrimood ayay idinka rabaan: inaad dhegaysataan, inaad u mahad celisaan, maxay ahay tay, ballantaad u qaadaan inaad ka soo baxdaan, inaad respect garaysaan, inaad protect garaysaan. Intaasoo idin ayay idinka rabaan. Intaad hadba meel ku boodi lahayd ood hadba reer cusub ragga Soomaaliyeed oo dhisi lahaydeen, Soomaalidu waxay tiraahdaa, "Meeshaad ku qoysato waa lagu qalalsadaa." Soomaalidu waxay, gaaladuna waxay tiraahdaa, "What you start, finish." Waxaad bilowdo dhammaystir. 20 cunugood midba meel ku dhasho oon midna ku aqoono, mid walba cuqdad kuu qabo oo naag cuqdad kuu qabtaa, ragga Soomaaliyeed oo aad ka dhasheen, waxaa idiin roon toddoba iyo sideed iyo lix iyo shan iyo afar isku hooyo isku aabbaa oo laba waalid haysta inaad korisaan oo diin iyo maadi iyo akhlaaq aad bartaan. Dabeedna intaasaa idinka badan, intaasaa idinka badan. Ma garad? Reer in la dhaqaa ma fudud yahay? No, reer in la dhaqaa ma fududa. Yaa idinku yiri reer in la dhaqaa waa hawsha ugu adag adduunka? Laakiin faa'iidada ay leedahay ayaa ka badan, ayaa ka badan. There is so many times aad madaxa iska cunaysid ood leedahay, "Yaa guursa ii yiri? Maxaa qofkan wax iigu daray? Maxaan u noqon waay? Maxaan?" Laakiin inaad fiiriso qofkan ma ahan, waa inaad fiiriso faa'iidada iyo horumarka shala qofkan markaad guursanayso qofkaad ahayd iyo maanta meeshaad joogto, waa inaad fiirisaa. Ma garat? It's beautiful. Weliba reerka ilmo Ilaahay kugu daro ise, maasha Allah tabaaraka. Anyway, kheyraadu fara badan baan idiin rajaynayaa. Wasalaamu calaykum